Waxaan rabnay inaan isku baraarujinno bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ku soo badanaya showyo ama bandhigyo inta badan macasi ku salaysan, cid maalgelisaba, laakiin dhalinyaradii ay gacanta kaga baxday. Annaka hadda magaaladan aan joognaa, Nairobi caasimadda, waxaa ka jira habeenkii oo dhan in heese lagu soo jeedo, muusig dancing lagu soo jeedo, halkaa caruurtii ay ka bartaan akhlaaq xumo, saaxiib xun, daroogo, marka dambe inay isdilaan ayakii oo intay kooxa kooxa noqdaan ay magaaladii dhexdeedii isku eryadaan, ayagoo dhul ammaana jooga amni darro ay u joogi waayaan. Marka caruurtan dad baa dhalay. Markii hore ilmahan yanka ah akhlaaqdiisa aasaaska lagama soo dhisin, oo waa ilma aan diinba loo sheegin, Ilaahay ka cabso loo sheegin, xaaraantan ka fogow loo sheegin, saaxiibka xun ka fogow waad ku halaagsamaya aan loo sheegin. Hadda isagoo 20 jir ah weli qabasho ayuu leeyahay. Waxaan ku baraarujinaynaa waalidada u fasaxahaya caruurtooda inay ay habeenkii oo dhan guriga ka maqnaadaan. Ilaahay maalintii buu ina amray inaan suuqa tagno oon magaalada ka shaqaysano oon waxaan rabno soo samaysano oo waxbarasho gallo habeenkii, laakiin shayaadiinta ayaa soo baxa. Marka ilmihii habeenkii maqan iyo gabadhii habeenkii arooska ku maqanee soo tumanaysa waa dad shaydaan uu duufsado, shaydaan u khidmaynhaya weeye. Marka soo in miyir qabta soo inuguma jirto oo baraarugsan. Soo guri walba dad arka dadkan macsida u guuraya ma joogaan. Arrintaa markii la waayey waa waxaan u baaba'ayno, wadamaheena uga guurayno, meelay Soomaali tagtayba looga kala cararayo, macsidii bay isku sii daayeen. Nabigana sal alla alay slam wuxuu leeyahay: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Xumaantaad iska reebaysa, yacni asagoo dhaartay oo yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi, macbuud baan ku dhaartay naftayda gacantiisa ku sugan tahay ee lata'murunna bilmacruuf, wanaagga isfartaan, walatanhawunna cani ilmunkar, xumaantana iska reebtaan, aw layuushikanna Allaahu, ama Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u dhow cadaaban minhu, inuu soo bixiyo cadaab dhexdiinna uu ka soo bixiyo. Cadaabka waxaa ka mid ah uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum, Ilaahay baad baryaysaano laydinkama ajiibahay. Maanta meeqaan Ilaahay barinaa oo nalaga ajiibin? Tira male. Xoolaheenna meeqayna baraka lahayn? Awlaaddii kuwa ay dhaleen meeqay kasii xumaadeen ayakii? Ilaa nin jeega xiiranoo intuu sarwaalkana dib u ritay salaadihiina ka tegay, ilmuhu dhale faa'iide lagama sugahayo. Gabadh intay bannaanka u dhaqaaqday caawoo dhan rag ajaanibka ah ku maqnayd, ayadana ilmo ay dhasha faa'iide lagama sugahayo. Marka waa jiil dhan oo kulligood wada xumaanaya, laakiin annakii u miyirka qabnayna aan ku fiirsanayno. Waalidada Soomaaliyeed arrintaa ha ku baraarugaan. Ruuxii ilmihiisii iska soo diray asagoo dhallinyaro ah caasimadaha kusoo diray oo yidhi wax soo baro, ogow ilmahaadi kuuba fayoobo. Hadduu jismiyan uu kugu fayow yahaabad nasiib leedahay, oo daroogo iyo balaayo baas iyo cudurro intay xumaantiisay ugu sibqanayeen ay ku dhaceen. Hadduu kuu fayow yahay baad nasiib leedahay. Wuxuu kuu soo bartayna ma arkaysid, warqad intuu soo qaato uu kugu shaqayna ma arkaysid. Marka waxaa weeye dhallinyaradan annakaa dhalee aan u baraarugsanaano. Intaas waxaa shaqaynaya hay-adihii iyo NGO-yadii loogu talagalay inay akhlaaqda fasahaadiyaan oo adduunkao dhanba ka shaqaysanaya, oy kow ka yihiin dhallinyarooyinkan intay dadka aruuriyaan meelaha geynayeen, sida muxuu ahaa Ishmaroo kale. Hadda intaasoo show bay qabanaysaa. Hadday show qabanaysa may maalinta dadka u qabato? Maxay tahay 4ta galabnimo ilaa 4ta habeennimo, waa beriga salaada subax, salaada subax lagu gaadhayo inta xumaan iyo dhaansin? Bal raggan iyo dumarkan meesha iskugu yimid maxay isu sheegahayaan ee habeenkii halka ku dhaxahaya? Caqli walboo saliima waxa ka jira wuu garanayaa. Caqli walboo saliima halkaa waxa ka dhacahaya wuu garanayaa. Dad ajinabi isla ah oo isla safrahaya, hadda kuwa qaarkood safar bay aadayaan ayagoo kugu leh damaashaad baan aadaynaa, wiilal iyo gabdho israacay oo ajinabi kale ah oo wax kala celinhaya aan jirin. Bal talow maxaa kala celinhaya?
Marka dadkan dad baa dhalay, dad bay la dhasheen, dad baa qaraabo u ah, dad baa xigto u ahoo Muslim ah oo arka xumaanta. Haddaan ka kici weyno, kulligeen cadaab ayaa ina camimahaya. Marka showyadaas iyo calamada loo dabaaldegahayaa lamid ah. Haddaad calan jeceshahay, gobolkii uu ka jiray maa ku noqotid oo horumar ka samaysid, maa guryo ka dhisatid, maa maalgashatid? Laakiin waxaad iska rabtaa un muusiko iyo xaaraan, gabadh iyo wiil bannaanka intay isku soo bartaan hadhowna xumaan iskula dhaca. Fasahaadkan iyo fisqigan aan isku sii daynay, Soomaaliya, arrintaas aan ka baraarugno. Magaalooyinkeenoo dhan huteelada ma fayooba, maqaaxyaha ma fayooba. Maqaaxyaha habeenkii loo damaashaa tagahayo, intii fanaanka la keeno hees laleeyahay, lacagaha jeebka loogu gurahayo, rag iyo dumar baa kusoo jeeda. Waa mashaariic qarsoon oo hoos laga wado, laakiin waxaa lagu dagahayaa da'yarta ayaa lagu dagahayaa, da'yartaasaa lagu dagahayaa si ay akhlaaqda oga dhacaan. Berrina qof akhlaaqda ka dhacay ma soo noqonayo. Qof khamro bartay ma soo noqdo. Qof muxuu ahaa zina iyo waxa xun in lagu dhaca bartay ma soo noqdo. Waa balwad. Balwaddaa mar haddaad jeebka u gashana, waa waxa koosti ay ku dhammaatay. Soo gobol dhan oo muslimiin ama jirto oo Kenya ku yaala, dadkiisi away? Lama arko. Doorasho qumanoy galaan male, wadankooda horumar kama jiro, dhismayaal kama jiraan, da'yartoodii lama arko. Dad unbaa intay ku duuleen oo isdheheen diintooda ka baabi'iya, waa lagu talax tegay. Hadda tiiba annaka inugu socoto goboladeenna, magaalooyinkeenna waaweyn, meel kasta oon degno waxaa ina dhex socda in annaka inala mid ah oo ina luqad ah oo inala muxuu ahaa bidhaan ah oo xumaan soo xambaarsatay, si ay da'yarta ay uga ridaan, ay hantaqa uga ridaan. Markuu gebiga ilmuhu ka dhacana ma soo noqonayo. Marka hooyo walbay, ilmahan aad korinayso, muxuu ahaa aad u daashay, iyo aabbo walba ilmuhu korinhayuu u daalay, laakiin ma cuntadiisa bes aad ku fikirta inaad cunto siiso oo dhar u xidha? Laakiin maalintuu 20 jir gaadhana gacan kuuguma jiro. Silacooda iyo bannaanka markay kaaga hor imaadaan, timahan aad madoo aad muxuu ahaa moodayso. Soomaali inaan quruxsanaa ismoodi jiray, laakiin foolxumadeenna waxaa loo tegay markaan timaha daysanay. Timihii muxuu ahaa aan moodayna inaan ka yara bisannahay dadka kale ee Ilaahay subxaana watacaala uu nooc kale u abuuray iyo annaka isku mid baan nahay. Waxaan ku quruxsanayn nadaafadaan ku quruxsanayn iyo inaan timaha xiiranno iyo inuu ilmuhu salaada ka muuqato oo qof diinta ku xidhan uu yahay. Markaan ka leexanay laakiin jidhkeenna wuu madoobaaday. Ilmihii waxbaa ku jira aad aragto oo dhiiggiisu inuuna fayoobeyn, wuu madoobaaday, bidhaantiisaba ma fiirin kartid, timihiisi way isbedeleen. Marka ilmahan cunto basa ha u raadinin, akhlaaq u raadi. Ummaduhu akhlaaqda unbay ama ku noolaadaan ama ay ku baaba'aan. Ummad akhlaaqdeeda unbay ku noolaataa. Hadday akhlaaqdu baaba'dana, ummaddaa way baaba'daa. Yacni ummaduhu waxay ku noolaadaan akhlaaqda, hadday akhlaaqdoodu baaba'dana way baaba'aan. Hadda marka ilmo 30 jir ugu weyn yahay oo ilmihii soo kacahayee 7 jirka ka weynaana ku jiro, maanta haddaan gacanta lagu qabanin, waa ummad dhan oon la tirsanaynin oo baaba'da. Reer qurbo mar horey baaba'een oo carruurtii badhna xabsiga bareen, badhna gaan noqdeen. Laakiin wadankii gudihiisii iyo meelahan aan joogno, waalidkuu ka baraarugi karaa, wuu ka ceshan karaa, wuu ka garaaci karaa. Ilmihii markuu yaraabaad akhlaaqda bari kartaa iyo tababar fiican aad siin kartaa. Marka ilmihii oma baahna in cuntadiisii iyo dharkiisii guriguu degi lahaa aad u rafaadee. Waxaa kuu dhaanta adoo aqal yar kala soo toosto, laakiin adoo diintiisa u badbaadiso, qof quman oo berrito farac quman oo kaa hadhahaya dhala oo salaadaha tukada inuu noqdo adi kaaga fiican intuu bannaanka istaago inuu asagayna nolosha ka dhaco, dadkii kalena uu dhib u ahaado ood u beerto dacar aad u beerto. Geeduhu sooma kala macaana? Waad jeceshihiin tufaaxa iyo canabka iyo in la cuno, laakiin geed kalaa jira oo dacar ahoo sa haddaad u dhadhamsa aad manta ku waalanaysa khadhaadhkiis. Ilmahaada marka inaa isagoo midho macaan ah soo bixiso, diinta Ilaahay barto, marka hore tarbiyada barto, dadkii inuu ammaan geliyo, tuug uuna noqonin, uuna dariiqa istaagin, uunan heesahan iyo u dhuumanin muusikadan iyo gaankan meesha ku aruuray. Aday waalido go'aanka kaa go'aysay markuu ilmuhu yaraa. Hadda laakiin wuu soo weynaaday, weli waxaa baaqi ku ah inaad waaniso, inaad haddaad cadaadin karta cadaadiso, laakiin aad ogaato caawa gurigan inuu ka baxay, uu ka maqan yahay, aad telefoonka u taagnaatood wacdood dhahdo soo xaro. Ani waxaama garan waayey waalidka iyo ilmahan inay raalli iskaga yihiin oo macaa waalidkii ayba kula jiraan showyadan iyo meelaha la tagahayo, sababtoo ah Inay ama calan loo dabaaldegayo ama show la aadayo, ilmaha guriga ka maqan hooyadu way og tahay. Tii kari weyday oo dadaashayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu usoo hanuuniyo. Kuwa takrifalka ku wadow, isa soo qabta intaas.